Xitaa kuwa dhex degan oo ku dhex duqay raba, run baan idiin sheegay, ma qarinayo, xitaa ma qarinayo. Ma qaada karno gudnimo waryaaya, asalna uma lihin, asalna uma lihin gudnimo, mana qaada karno. Geedow soo fuulay iyo buurow soo hoos galay, maya, ma shaqaynaysano. Haddii saanad laanu jirto, saanad anaa wada. Shabaab in la iska celiyaa rabaa, shabaab in la iska celiyo. Haddii Alla idmo, mid ma dhacayso idanka Ilaahay, mid ma dhici doonto in nin uskag le oo buuraha geedaha hoostooda gelaya oo waxa uu sheegayaana ay baadil yihiin inaan ku daawanno ma dhici doonto haddii Ilaahay idmo. Laba shay unbaa laydinka rabaa idinka, laba shay. Ninka xariifka ahoo la sheegay telefoonka la taagan, adinku waa isgaranaysaanoo waa inay hebelo, waa kaase, waxba ha ku lugoynine, sauna saas dhahaya. Ma fahamta adinka? Shidabayo idinku qaban haddii inaad ku eedowdaan iyo heblaayaa saas ahayd iyo laleeyahay, annagaa eeddiisa u bareerayna kuna soo tala galnaye, hala farmaqo un. Waa qodob. Qodobka labaad, mana dhici doonto inuu telefoon dadka la dhex taagnaado, caqliba maaha dee. Waxaan rabaahoo kale, haddaana qaldanayn, 9-kii Oktoobar sanadkii aan soo dhaafnay ayaan Beero Yabaal nimid. Waxaan lug uga nimid meesha la yidhaahdo Hees. Hees iyo Beero Yabaal inta ka dhexaysa waa soo lugaynay, lug baanu ku soconay. Waxaa kalifaysana waxay gaadiid maanaan weyan, ciidan aad u fara badan oo ciidankaa deegaanka ah ayaa lugeynaya oo socday, ilaa 600 ninaa socotay iyo urur danab ahaanu ahayn. Waxaa dhacday marka de mar haddii ciidankii lugeynay, gaadiidna aanaan hayn, waa inaan ka daba lugayno, soo maha? Hees iyo Beeriyabaa lugaan ku nimid. Haddana mar labaadaan ku laabannay, tire ka saddex jeer miyaa ma aqaan, iyo soomantan waa nimid. Labada shay laydinka rabaa waxay yihiin, mid waa inaad far muuqdaan ninka telefoonka la taagan ee idhaligaya. Qodobka labaadna wuxuu yahay, war ilma adeerayaalow, ritiriid kuma jiri karno. Meeshii shaydaanka laga naara waa inay xor ahaato, xor inay ahaato waay. Hal sano ka hor meeshaan shabaab ka cayrinow maanta joogaa waa impossible. Wiilal gadgaduudanaa ku dhintay. War Yosoomantan maxaa ka dhacay? Way sogeyne Yosoomantan soo rag laguma layn. Yah, aniga intaan dagaalkaa hoggaaminayay, qori aakaa waxaa la igaga furtay Qabno oo wiil naga qaldoomay uu ku dhintay. Meesha la yidhaahdo Yosoomanna gaaraana looga qaatay bilaa qoriga. Ceel Qoxnaha laba miyaha wixii nalaga qaatay samid bay ahaayeen. Shay kale annaga shabaab nagama fur, asalna umale naga furtay, weligii nagama furin shay kale. Intuuna qaladay ku dhaceen. Waxaan u baahannahay shabaab meeshii laga cayriyo, haddii Alla idmo, inuusan dib ugu soo laabanoo laga ilaaliyo. Waddanka Soomaaliya iska leh, Soomaaliyaadna ka mid tihiin, buqcadaad ku nooleedeen waaye. Nin baa dulmi idinku yimid, sabab aa u gacmadaysataan ma jirtaa? Maya, maya. Fiiri, fiiri, dayuus ninka la yihahdo ma taqaanaa? Dayuus hadda culim way joogtaa. Ninka carruurtiisa iyo reerkiisa iyo dhulkiisa iyo diintiisa ayadoo la dulmayo Ku hor baqda sharciga Islaamka muxuu ka qabaa? Yaa war nimankani maxay nagu darsadeen? Horta nimankani maxay nagu darsadeen? Xaggee diris nagala yihiin? Yaa miyaan doorannay? War ninkaa tuuggaha uska galoo geedka fiiri, waxuu cunaya aduu kaa doonayaa. Maxaanku inuu xukun aan kiristanna ahayn, muslimna ahayn, wuxuu yahay aan la aqoon, asagu keligii uu og yahay na waa kugu xukumaya. Shirka maahidiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa anigaa dhaartay. Dayuus baan ku soo dhacaynaa haddaanaan Shabaab iska celin. Dayuus ninka la yidhaahdo ayaan ku soo dhacaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan iniin sheego oo aad ila og tihiin, darawalka baabuurka wada horta nafta qofka yaa ku beeray? Soo Ilaahay kuma beerin. Baabuurtaan hadda inta safar soo nin iyo baabuur kasta soo hal nin ima wado. Yaa haddaan shan ku kaxayno ka warrama, haddaan ku kaxayno halka baabuur soo ma qalimayo? Warda Ilaahay baana abuuray oon addoommo u nahay, maan isteerinka u dhaafna asaga, nimankana iska celino. Maxaa Ilaahay isteerinka ula qabsanaynaa? Yah, Ilaahay isteerinka inta u dayno nimankaan iska celino, oo micnaheedu yahay wax alla soo dhinac maray maa kuu imanaya. Ilaahay hadduu ku soo raadiy maad ka dhuuma kartaa? Yaa mar haddaad intaa rumaysan tahay, habartood in loo dhiso waa nimanka. Aniga horaa idiin sheegaa, xitaa kuwa dhex degan oo ku dhex duqay raba, run baan idiin sheegaya, ma qarinayo, xitaa ma qarinayo. Haddaan ku dhex duqayn waayo, yaa waxa Shabaab ka shaqaynayaan ka shaqeeyaa oo baadilka. Fiiri, waddadan furnay yidhahdeen laamida 15 sanay u xirneed ooy ayagu ka telinayeen. Markaan ka taag roonno ayaga cayrnay, tuuga noqdeenay, geedaha hoostooda gelayeen, waxay yidhahdeen way furan tahay. Oo awel maxay u xidheen? Ma annagaa xidhnay? Yaa war kuwaas inaan gacanteenna ku suulinno. Mid kalena waa idiin sheegaa maanta, soo hadda dad badan maaha. Haddii Alla idmo, yaa Shabaab gacanteennuu ku baxaya, gacanteennuu ku bixi doonaa Shabaab haddii Ilaahay idmo. Dardaarankeenu wuxuu yahay, aniga halkanaan imid, nimankan saraakiishaana howlgal kaley ku maqnaayeen. Xalay xilli dambaan wada hadlaynay taliyaha qaybta. Uma imaan inaan intan idinla sheekaysta idinka tago, uma imaan. Kuwaan Ilaahaa nagu asturaya haddii Alla idmee, hawl kalaan aadaynaa. Meeshaan maanta ka saarno ballan ma taha inaan Shabaab ku soo noqonayn. Waxa aad tabanaysaan wuu idin tuhmayaa, haddaana ma taba doontaan, haddaan idinka tagana ma taba doontaane. Nimankaan iska celiya waryahay. Aadaad u mahadsantihiin. Al-Shabaab nimanka la yidhaahdo waa virus, wallaahi bilaahi ayna been idiin sheegin. Firi, bini aadam wax kasta ku dirirsan ma jiro ilaa maa Shabaab maahe. Qofka gaalka ah bini aadanimuu kuu ogol yahay oo kugu ixtiraamaya. Al-Shabaab bini aadanimo kuuma oggola, muslimnimo kuuma oggola. Walax isagu keligii ogyahu raba inuu kugu xukumo. Wixii maxay yihiin? Intee ku aragtay qof qoorta laga goynayo? Yaa weligii yaa arkay qof muslima? Firi, mid labaadna waa idiin sheegaya. Allihii addoonka uu ahaayo oo abuuray ayuu been ka sheegaya, maaduu runkaa sheegaya? 700 oo qofuu inta ku qarxiyey Soobe, 1000 qof ayuu yidhi alxamdulilah, Ilaahay baan ku raaligelinayna. Bal adduunkan day ya Bal adduunkaan eega, ilmaha riyaal. War ma waxaasaan dhowrannaa? Ma dhowro karnaa? Damiirku ma ogol yahay? Yaa haddaanaan gudnimada fiidi ma qaada karno gudnimo waryaaya. Asalna uma lihin, asalna uma lihin gudnimo, mana qaadan karno. Geedow soo fuulay iyo buurow soo hoos galay, maya, ma shaqaynaysano. Haddii saanad laanu jirto, saanad anaa wada. Shabaab in la iska celiyaa rabaa, shabaab in la iska celiyo. Waryaa, ilmo uskagle, ilmo uskagle oon dalka lahayn, fiiri, dalka male ayagu meeli ka yimid ma naqaan. Waxa ay wadaan wax oo adduun iyo aakhira faa'iido kula maaha. Horta xaqa ma lala dhuuntaa? Yaa xaqa miyaa lala gabadaa? Haddii xabad lagu dhufto, ma biyaa ka imaanaya mise dhiig? Yaa waa xanuunsanaa, waa taa micnaheedu. Yaa haddii biyo ka imaanayin, ma xanuunsanaya? War nin dhoof ku yimid oo kabala oon dalka lahayn, adoo gurigaaga inta ku yaal oo qorigaad waatoo kale oo barkee sabab warna maba qabato waxaasino, ma banna qabato dhalinyaro, ma banna qabato. Waxa carrada ku jiro dhan hala soo bixiyo. Nimankaan ka shiidad baxna kaale. Waxaan idii beeri cir iyo dhul iyo cid kasta. Maanta waxaad weysiin walaxaad sugaysiin ma iskama imaanaa nageynta. Ma ka shiidad baxnaa? Ya habartoodaan u haynaynaa kaalay horyahay.